Labadan qof yaa gardaran?
$200 qaado, nin tuugsanaa tahay, kadib anaa lacag ku siinaa.
Hay saaxib, waa mahadsantaha.
Bishii labaad wuxuu u keenay $150.
Hay, 150 waa bee.
Aa xawaa duruufaa jirta, 150kan iska qaado.
Bishii saddexaadna wuxuu u keenay $100.
Ay, maxaa waa aad boqolkan?
Lacagtaa ii yiraahdos, lacag badan meeloy.
Koo $200 isiinays, $50 ii jaray, haddana 50 kale ii jaray, 100 isiinaysaa, maxaa waay?
Markaa $200 aan ku siinaya, ilmihi wax iskool dhiinaya male. Kontonka waxaa kaa jirta waxay tahay gabadha ugu weyn iskool geli, idaa lacagta u dhiibaya.
Hay, waa ku fahmi warkaase. Had boqolkan doolar maxaa waay? Shax maa ku cabaan?
Boqolka waxa waaye cunugii labadaa iskool gali, saas darteeda kontonkaa jirta.
Hay, waxaa ku weydiinaya, ilmaha dhasha meeqa waay?
Afar ilmaa dhali.
Labadaa ilma ku soo horti, boqolkan doolar maantana ii jarid oo 50 50 iskoolkiisa.
Labada ilma kale haddaa iskoolka aan geliyo, boqolkan waan kaa reebanaa.
Ay, adi dacwaa kuu qabaa, $200 isii jirta, boqolka soo iib jirin, $100 ma bisii kartid, 200 isii jirtaan kaa rabaan yo.
Sugo, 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 maxaa nigu dhaclay weyn isku haystay?
Kaan 200 oo isii jira, $200 oo ii goos.
Haye, ninkan wuxuu sheegay rumiya, $200 maa sii jirtay?
Haa.
Haye, waa $200 sii jirtay, maxaa u goostay $200?
Ninkaa markaa $200 aan sii jiri, ilmihii iskool ma dhihi jirin, saas darteeda lacag oo goosta $100 aan ku siiyey.
Ninkaan ani dacwaa ka ahay, $200 oo isii jira, laba ilmo iskool geey. Waxaa dhibi wahaayo laba ilmo oo soo hertay, labadaas ilmo haddoo iskool geey, $200 dhan oo ii goosaa.
Qofkan walaalkaa miya?
May, may.
Haye, waay, saaxiibkaaga miya?
May.
Haye, waay, familkaaga muu kamid yahay?
May.
Haye, waay, ninkan walaalkaaga, saaxiibkaaga, familkaaga dugtar maxaa lacag ku siinaysa?
Ninkaa intuu iska fadhiisi jiri, bil'aadnima lacagtu siinaya.
Ninkaan 200 oo isii jiraa isii, ani boqolkaan door ma bi anfaco. Dhar ciid maan ku gadaa, ku dhedheelaa, ninkaan lacagtiyaa liigu qaadanayo.